Dalka Hindiya waxaa halkii ugu sarreeyay gaaray faafitaanka xanuunka safarka ah ee koroonaha. 24kii saac lasoo dhaafay waxaa la helay 348 kiis oo cusub, waxaana xanuunkani u geeriyooday 2676 ruux, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Hindiya. Daqiiqad kasta waxaa u dhimanayaa oksijiin la'aan hal ruux. Waxaa buuxsamay isbitaaladii magaalada Delhi, waxaana dib loo celinayaa bukaanada uu xanuunkani soo ritay ee goobaha caafimaadka lasoo gaarsiiyo. Waxaa gebi ahaanba gawaabsi galay adeegyadii oksijiinka ee dadka xanuunkani soo ritay lagu xidho. Daawooyinkii waa yaraadeen, sariiraha isbitaaladuna waa ay buuxsameen. Magaalada Delhi waxaa isqabsaday qiiqa iyo ololka qabuuraha lagu gubayo dadka xanuunkan u geeriyooday, waxaana daqiiqad kasta halkani la keenayaa meydka ruux amaba labo, waxaana lagu gubayaa meydka meel kasta oo halkani ka mid a.
Dead body जलाने के लिए, उठाने के लिए, हॉस्पिटल के लिए हर जगह आदमी परेशान। Dead body
Anigu waxaan caawiyaa dadka, waxaan gubayaa meydadka. Dadku waa dhimanayaan, waa dhimanayaan. Daqiiqad kasta dad baa dhimanaya. Ma aqaano sababta. Ma jiro wax oksijiin ah oo dadka xanuunka soo rita lagu xirayo. Waa aragtaa, waa xaalad aad u adag oo aan ka sheekeyn lahayn. Uma baahna sheeko, waa masiibo qaran. Oksijiinka lagu xiro dadka xanuunka soo ritay ayaa ka noqday qaali magaalada Delhi, waxaana guud ahaan ka jira goobaha caafimaadka jahawareer xooggan. Dadka ehelada bukaanadan xanuunkani soo ritay ayaa buuxdhaafiyey bannaanka isbitaalada iyagoo barooranaya. Waxay wacayaan meelaha ay ku tuumayaan oksijiinka, laakiin taleefanada lagama qabanayo. Adeega caafimaadka ee lagula tacaalo xanuunkan ayaa gebi ahaanba gawaabsi ka noqday gobollada kala duwan ee Hindiya, waxaana sii kordhaya kiisaska xanuunkani la xidhiidha. Dadkuna waxay walaac ka muujinayaan xaaladda adag ee dalkani haysata.
Thing is being done. I don't know government is sleeping or what they are doing. I am
Ma jiraan, waxba ma jiraan. Dadku waxay u dhimanayaan oksijiin la'aan. Xaaladdeeda ma qiyaasi karo. Halkani waxaa ku jira aabbahay, aad ayuu u liitaa. Ma jiro wax adeega haba yaraatee uu helay. Naqaskana waa uu ku dheggan yahay. Oksijiin yar xataa laguma xirin. Aniga tani ma aqaano waxaan ku macneeyo. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa cadaadiska kusii kordhaya, waxaana isbitaalada soo gaaraya boqolaal dadweyne ah oo xanuunkani soo ridanayo, waxaana isqabsaday goobaha caafimaadka dhawaqa gaadiidka degdega ah ee caafimaadka ee ambalaasta, iyagoo daqiiqad kasta tiro uu soo rito xanuunkani keenaya. Isbitaaladu waa ay buuxsameen. Annagu waan dadaalaynaa inta aanu awoodno. Xirfadlayaasha caafimaadku waa dadaalayaan. Dadka xoog ayay isbitaalada ku soo gelayaan. Ruux kasta wuxuu doonayaa in asaga wax loo qabto. Xaaladdu aad ayay uga sii daraysaa, xanuunkuna wuu sii baahaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa ka dalbaday caalamka inay gargaar degdega la soo gaaraan. Madaxweynaha dalka Faransiiska ee Macron ayaa sheegay inuu garab taagan yahay Hindiya, asigoo usoo diray daawooyin iyo ogsijiino, halka dalalka Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriisku iyaguna ay sheegeen inay gargaar la soo gaari doonaan. Midowga Yurub ayaa isna ku dhawaaqay gargaar degdeg ah oo lala gaaro dalka Hindiya.